Halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani degaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, anana waa lalaysay.
Wuxuu eed u saaray inay dadkii Laascaanood ka soo barakiciyeen reer Koonfur Galbeed, iyadoo runtii sanado badan arrintaa laga soo maaragtay wareego lagama bogsaday, hadda ayuu dib u xoqxoqay. Sida xaqiiqda ahna dadka deegaanka ka soo jeeda arrintaa ma qabaan. Deegaankiisa, maamulka degmada markaa ka talinaya isla deegaankiisa iyo guddi maaragtay hormuudka dadka isku sheegu isagu ka mid ahaa ayaa dadkaa soo barakiciyey.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, ayaa jawaabo kulul kala kulmay hadal uu maanta ka jeediyey magaalada Baydhabo wakhti uu socon haya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Sheekh Adan Maxamed Nuur, Sheekh Adan Madoobe. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu yidhaahday oo uu dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u sheegay kana dalbaday in ay dib ugu laabtaan deegaanadii dhowaan laga soo barakiciyey, sida uu sheegay, asaga oo sheegay in dad badan oo reer Koonfur Galbeeda oo ku noolaa deegaanada hadda loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, horeyna SSC Khaatumo u ahaa, oo maamulkii Somaliland ee xilligaasi, waxaan filahayaa inay ahayd 2022-kii, xilliyadaas ayay ahayd, maamulkii Somaliland ee xilligaasi gacanta ku hayay uu dad badan dhulkaasi kasoo masaafuriyey uuna soo gaadhsiiyey dhinacaasi iyo Puntland, in dadkii hadda ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii iyo deegaanadii laga barakiciyey, asaga oo sheegay in si weyn loo soo dhoweynayo. Waxaana madaxweyne Firdhiye uu yidhaahday hadalkiisa waynu arki doonaaye: dadka reer Waqooyi Bari ma aysan ahayn, sida aad ogtihiin, dadkii idinsoo barakiciyey, ee waxaa idinsoo barakiciyey maamulkii 9-ka bilood duqaynhayey ee burburinhayey magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi ee dhibaatada badan ka geystay. Madaxweyne Firdhiye intaasi markuu yidhaahday jawaabo kulul ayuu kala kulmay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo ka tirsan dowladda federaalkaha ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a xildhibaanada hadlay iyo mas-uuliyiinta xildhibaanad Gobson Maxamed oo sheegtay in uu si aad ah u fooftaan habaabay oo uu u gafay hogaamiye Firdhiye. Sidoo kale xildhibaanka la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa isaguna si toosa ugu soo jawaabay Firdhiye, kuna dabagediyey wixii Firdhiye uu sheegay ee uu ahaa in Somaliland dadkaasi ay soo barakicisay, isaga oo sheegay in dadkaasi ay soo barakiciyeen dadka deegaanadaasi ee ahaa beesha Firdhiye. Haddaynu ku horreyno xildhibaan Gobson oo iyadu qoraal soo saartay ayaa waxa ay tiraahday qoraal u dhigan sida tana: Firdhiyow, maanta madal xaal ka bixin karaysay ma aysan ahayn in aad dulmi aad adigu geysatay ummad kale dusha ka saarto. Mid baad indhaha ka qarsatay. Reer Koonfur Galbeed waxa ay ku nool yihiin Boorama, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Haddaba maxaa intaasi loogu dhibaateyn waayey oo Laascaanood gaar looga dhigay? War reer Koonfur Galbeed ka soo garbax, war ummadda dab ha ku shidin ee ka garbax. Adhi Caddeeye, dadkii aad ku gumaadayna ma Muuse Biixiba ku laayey? War ragga ka garbax oo cuqdadda iska dhaaf. Muuse Biixi nasiino ayuu ku jiraa, halka adiguna weli ummadda dab aad ku shidahayso. Qoraalkaa sidaasi ah waxaa soo qortay xildhibaanad Gobson Maxamed oo iyadu ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa isaguna si weliba kulul oogu jawaabay xildhibaan la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Haaruun, waxaana uu sheegay sidaasi oo kaleete in dadka lasoo barakiciyey, sida Gobsan oo kale weeye, in ay soo barakiciyeen dadka deegaanadaasi ee Dhulbahante. Waxaana uu yidhaahday guddi ayaa la saaray, guddidaas oo beesha Dhulbahante iyo dadka dega Laascaanood iyo eriyadaasi ahayd ayaa iyagu keenay qorshaha oo dowladda u keenay in dadkaasi laga raro ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ama beesha Raxanweyn si guud. Waxaana uu yidhaahday maamulkii xilligaasi jiray ee Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayay, markii dadkii deegaankii ay dadku ay la deganaayeen.
Ayagu ay keeneen barabosarka amaba qorshaha ah in dadkan la dhaafiyo oo aynan marna ogolaan haynin in ay la noolaadaan, in markaas uu maamulkii Muuse Biixi iyagu baabuurtii lagu qaaday ay keeneen, balse dadka deegaanka ayaa diiday buu yidhaahday in dadkaasi reer Koonfur Galbeed ay deegaanadaasi kula sii noolaadaan. Intaasi waa waxa laysdaba marsaday, bal hadalladoodiina waynu arki doonaa. Laakiin markii gar islaan la qaado, waxaynu ka wada dheregsannahay xilligaasi oo aan filahayo in ay ahayd 2022-kii, deegaanadaasi waxaa laga soo tarxiilay dad aad u badan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama beesha Raxan Weyn ah, oo baabuur candhameydlayaal oo badan laysa soo dabageliyey, kadibna halka Somaliland ay xadkeeda u taqaano markii ay soo gaadhsiisay ay halkaasi ay ku daadisay oo meelaha Garowe iyo deegaana Puntland ka mida dadkii lagu soo dhoweeyey. Waa inta aysan Puntland iyo Somaliland isku fiicnayn. Puntland ayaa dadka soo dejisay oo si weyn u soo dhoweysay in ay halkaa gaadheen ayaana inoogu dambeysay. Qaarkoodna waxaa la sheegay in ilaa iyo Baydhabo ay gaadheen. Haddaba sidee ayuu xaalku ahaa? Xaalka waa la wada ogaa. Horta deegaanadan Laascaanood iyo meelahan Dhulbaantuhu ay degaan dhibaatooyin badan ayaa ka socon hayay, dad ayaa lagu layn jiray oo weliba dadka kurka ayaa inta badan la layn jiray, oo mar walba qof ayaa la dili jiray, qof hadlay iyo qof aaban hadlin labadaba hal mar unbaa uun isagoo meyd oo magaalada dhex yaalla la arki jiray intii xabad dhowdhowle la maqlo. Marka deegaanadu nabad ma aysan ahayn, dispute area ayaa loo yaqaanay. Somaliland ayaana gacanta ku haysay 15 sano deegaanadaasi, mana aysan war cad ka keenin waxa dhibaatadaasi geysanhaya, iyada unbaanase lagu eedeynhaya. Haddaba xaaladdu marba markaa ka dambaysa way kasii darahaysay Laascanood iyo waxa deegaanadaasi ka jira, waxaana markii dambe maamulkii hogaaminhayay Madaxweyne Biixi ay go'aansadeen in dadka deegaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku badnaa dhulkaasi ama wax ka deganaa in dhulka laga tarxiilo. Maamulkii xilligaasi arriminhayay ayaa go'aankaasi qaatay. Maamulkii Muuse Biixi dee ma uusan ahayn reer Sheekh Isxaaq oo keliya, ee beelaha kale ee Somaliland ka tirsan oo Hartiga ama Dhulbaantahan kow ay ka yihiin maamulka way ku jireen, laakiin qorshahan waxaa iska lahaa maamulkii Somaliland ee dadka shacabka ha ee deegaanadaasi degan ee Dhulbaante ama Harte ama dadyowga kaleba ma aysan wax lug ah ku lahayn, sabab loogu xambaariyana ma aysan jirin. Hadalka xaqa iyo runta ahna midkaasi weeye. Hadda bal waxaan ugu horreyn idinku duwahayaa hadalkii Madaxweyne Firdhiye, waxaana ku xigi doona Xildhibaan Maxamed Haaruun oo isagu si kulul u hadlay.
Shacabba soo dhoweyntii diiraneed ay noo sameeyeen ee ay u sameeyeen dhammaan wafdigii faraha badnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo dhowr qodob anoo soo koobaya hadalka. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu caleemo saaro, hambalyayno, bogaadinno, u ducayno walaalkeen hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Keliya maanta ma u dabaaldegayno in aynu caleemo saarayno hogaamiyaha cusub ee la doortay, ee waxaynu u dabaaldegaynaa ama aynu u wanqalaynaa hirgelitaankii ugu horreeyey ee la hirgeliyey hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah oo uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ku soo baxa ama lagu doorto. Soomaaliya saynu wada ognahay, dowlad dhiskeedu waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas kala duwan marba qayb baa laga soo gudbay, horumar baa la samaynayay. Haddii aynu noqonno bartiyaqaan bari uma korodho, dowlad dhiskeennu wuxuu noqonayaa mid dabadhax ku yimaado. Mar kasta iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay in meeshii ay maraysay ama aynu joognay dowlad dhiska Soomaaliya hore looga sii qaado. Waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tallaabadaas uu qaaday oo runtii la odhan karaayo waa intii u harsanay dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waa ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in lagu taageero oo lagu garab istaaga madaxweynaha hannaanka doorasho qof iyo coda ee waddanka u jihaystay. Anigu waxaan ka yimid Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya halkan waxaa jooga shacab fara badan oo reer Koonfur Galbeeda oo halkanna u dhashay, halkaana u dhashay. Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, annana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay.
Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilahay ka dhigo. Dowladda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo hanaankeeda qof iyo cod ah midhaheedii maanta waynu aragnaa, way inoo muuqanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa kaalinka muhimkaa uu kaga jiro ilaalinta iyo adkaynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan u xusayaa Waqooyi Bari waxay u taagan tahay tiirka ama dubdhexaadka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In yar baa hadhay midnimadii iyo soo celintii shacabkii Soomaaliyeed. Intaana waxaan leeyahay madaxweynaha siduu dhowr jeer ku baaqay hirgelinteeda dadaal balageeda madaxweyne haddii Ilahay ka dhigo, annaguna garabkaagaanu ku taagannahay. Aan waxaan xusayaa haddii Ilahay yidhaahdo reer Waqooyi Bari waxa ay u taagan yihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay idinkuna waxaad u taagan tihiin isgarabtaagga midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan baynu isla doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Intaasaa ina deeqda ummadda Soomaaliyeed ku wada filan. Hadalka soo koobaa la yidhi ma dheeraynaya insha Allahu tacaala. Dhowrkaa farimood baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu eed u saaray inay dadkii Laascaanood ka soo barakiciyeen reer Koonfur Galbeed, iyadoo runtii sanado badan arrintaa laga soo maaragtay wareego lagama bogsaday, hadda ayuu dib u xoqxoqay. Sida xaqiiqda ahna dadka deegaanka ka soo jeeda arrintaa ma qabaan. Deegaankiisa maamulka degmada markaa ka talinaya isla deegaankiisa iyo guddi maaragtay hormuudka dadka isku sheegu isagu ka mid ahaa ayaa dadkaa soo barakiciyey. Maxaa tusaale kuugu filan? Dadka reer Koonfur Galbeed deegaamada Somaliland oo dhan bay ku nool yihiin. Wajaalay ku nool yihiin, Booramay ku nool yihiin, Gabiley bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin Hargeysay ku nool yihiin, Berberay joogaan, Burcay joogaan, Ceergaabay joogaan. Maxaa isolated case ka dhigay Laascaanood? Maxaa arrin gaara ka dhigay haddayna iyaga farta ku godnay? Runtii deegaamada uu ka soo jeedo ayay arrintaasi maaragtay qabay, iyagaa maaragtay reer Koonfur Galbeed soo barakiciyey. Wixii hanti ka maqnaana reer Koonfur Galbeed iyagay ku maqan yihiin. Horena maaragtay maalin dhawidna uu ka hadlay ahayd dadkii masaakiinta ee deegaamadiisa lagu xasuuqay ee aan ahayn qabiilka isagu ka soo jeedo. Cidda keliya la nooleed waxay ahayn qolada reer Cadaaye, qoladiina way xasuuqeen. Reer Koonfur Galbeedna iyagaa barakiciyey, iyagaa maxay ahayday deegaankooda ka soo saaray, iyagaa u arkay inuu khatar ku yahay ganacsiga ay ku jiraan. Laakiin reer Somaliland waa la nool yihiin, dadka ugu badan Hargeysa ku nool yihiin, Wajaalay ku nool yihiin, Berberay ku nool yihiin. Cid barakicisa ma jirto. Wiil iyo gabar maaragtay wax loo geystay ama dhibaata gaadhay midiyaad ku jirtaan waa maqli laydeen. Maxaa isolated case ka dhigay? Taasaa jawaab baahan. Marka arrinta kolleyba waa laga bogsaday, laakiin isagaa soo maaragtay dib maaragtay u qodqoday, isagaana eedda leh, isagii dadku ka soo jeedaa leh, guddiguu ka mid ahaa barakicinta ka shaqaynaysay, iyagaa dadka yaqaanay halkay ku nool yihiin, iyagaa dadka maaragtay ka soo saarayay guryahooda, iyagaa meheradooda ka soo saarayay. Maamulkii la joogayna dee korka sare marka laga reebo maamulka degmada iyagu ahaa, iyagaa baabuurtoo soo kareeyo saaray. Maamulkii meesha joogana waxay ku khasbeen dadka waa inaad baabuur u karaysaa. Dad la soo barakiciyey oo magaaladii laga soo raafay waxa lagu samaynay kariyey in baabuur gaadiid la saarun bay ahayd. Kaana wuu sameeyey maamulkii markaa joogay, laakiin eeddaasi waa isaga iyo dadka uu ka soo jeedo weeyaan. Aad baa mahadsan.
Xildhibaane, Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed wayba kama qana hanti la sheegay ilaa haddan helna meele kama qonta. Maamulka Somaliland wayba ka eedayaasana maamulka Khaatumo State in dhibaatadaas soo leeyin yoona sisin ka eedayan eedda marka.
Reer Koonfur Galbeed waa aniga idinku celiyo hadalka idiin sheegay, Hargeysa ku nool yihiin. Miyaad aragtay cid la dhaca sababta Kalaascaanood loo barakicinaya, laakiin ka Hargeysa loo barakicin waayo? Caqligiina idinku la kaashada.
Maqan aylan raasida, xildhibaan.
Ya.
Hanti maqan.
Hantida ka maqan dadkii deegaankii ka yimaadeen bay ku maqantay. Wixii ka maqnaa iyagay ku maqantay, iyagaana soo barakici. Hadalkiisiina kuna lahaa soo noqday afgobaadsi weeyaan. Uma ogolaan doonaan in tartan ganacsi lala galo, uma ogolaan doonaan in deegaanadooda cidaan iyaga hayn si xor ugu noolaato, ma ogolaan doonaan.
Muuse Bixiye madaxweynaha laakiin.
Muuse hadduu madaxweynaha Hargeysa buu ka ha oo Berberu ka ha oo Gabiley ka ha oo Wajaale ka ha, dadka reer Koonfur Galbeed way ku noolaayeen, maa laga soo barakicin taaba.
Laakiin maadaama maamulkiisa madaxweynahan hayteen, ma hor surma kartana dhibaato?
Dad uu isagu hormuud ka mid ahaa, isagu uu ka mid ahaa oo hormuud isku sheegay inay yihiin waxgaradka deegaanka, dadkaasaa soo barakiciyey, maamulkiina ku khasbay inuu dadkaa ka barakiciyo. Waa salaamintu.
Markaad leedahay waxaa barakicinta sameeyey reerka meesha dega, sooma ahayn maamulka halka ka talinaya Muuse Biixi?
Waa la khasbay maamulku. Dadku deegaanku waxayna rabin kama shaqayn karo. Sidii maaragtay ay ugu khasbeen bay ugu khasbeen, kamana shaqayn kareen dadkay la noolaayeen.
Kan la qasbo waa kee?
Waxa la khasbay maamulkii markaa ka talinayay, sababtoo dadka ay la noolaayeen, ha dadka ay la noolaayeen haddii dadki yidhahdeen ma rabno, maxaad ku samayn kartaa? Ma in la laayo dadkay noqonaysaa? Waa mahadsantii.
Guuleyso.